Iyadoo ay maanta ku beeneen maalintii koowaad ee isku soo baxa doorashada siyaasadda ururada iyo xisbiyada ee doorashooyinka isku sidkan oo dhowaan ka dhici doonta Somaliland, waxaa maanta khayriyada degmada Alley Baday isku soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay cududooda taageero. Waxaana halkaasi bulshada kula hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee degmada Alley Baday, Aasiya Ismaaciil, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Noo suurtageliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimiday ee cadceeddaasi u taagan taageeraha Barwaaqo.
Annagoo ah maanta dhallinyarada degmada Allay Baday, waxaanu cududeena muujinaa inaan ururka Barwaaqo kusoo dhoweyno degmada Allay Baday, oo weliba waxaan rajaynaa in si deg dega loo soo saaro.
Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan ku idhi xisbigeegan Barwaaqo, waxaan ku leenahay meeshu waa meeshaadii, annagaa kaaga horeyno, dadkaagii baa kaaga horeeya. Soo dhawow, degmada Allay Baday weeyaan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Halka waxaan aad iyo aada ugu salaamayaa dadweynaha degmada Allay Baday, gaar ahaan ururka Barwaaqo iyo taageerayaashiisa, haweenweynaha ururka Barwaaqo, dhallinyarta ururka Barwaaqo iyo odayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xigta waxaan halkan waxaan ku idhi hambal iyo bogaadin uga dirayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay ururka Barwaaqo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Allay Badi aad iyo aad bay u taageeraysaa, idinkuna heela yihiin habeen iyo maalin ururka Barwaaqo.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Allay Baday, maanta waxaan cududeeda ku soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo. Annagoo ah dhallinyarada Allay Baday, waxaanu leenahay inaan mar walba garab istaagno. Aan ma garab istaagaynaa? Cududeeda ma muujinaa?
Se iskuma raacsanin, soo ma soo saarano? Barwaaqa guul, Barwaaqa guul,